صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى ملك الناس، فيه ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kolleyda kitaabu tawxiid baan bilowgiisii kuba jirnaa. Kitaabu tawxiidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii ama uu isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa uu kuba sifeeyey baa dee uu kolley inoogu soo noqnoqon doono oo inoo iman doona. Bal Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay, uu yihi maliki nnaasi. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaan magan gelayaa birabbi nnaas waa maliki nnaas, oo Ilaaha subxaana wa tacaala khalqiga dhammaantii dee dadkuna uguba mudan yahayba, isagoo ah ka leh ku tasarufaya, isagu dee amarkiisu ku fulaya, ku tasarufaya, isagu leh, iyagiyo waxay sheeganayaan inay milkayaanba. Bal taas buu baabkeedii yahay. Marka fiihi ibnu Cumar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, macnaa baabkan waxyaalaha soo hoosgelaya ee adilada baabkan kaba mida xadiid ibnu Cumar warinayo uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba warinayo ayaa baabkan ah. Xadiidka sanadkiisii inoomuu dhigan, haddii la yidhaahna waa xadiid inoo soo socday isagoo mawsuula baabku u dhigan doono, lima khalaqtu biyadi baabku u dhigan doono ayuu haddii la yidhaah ku iman doonaa. Bal waa xadiid inoo dambeeya ee laakiin dee tarjamadan ayuu waxyaaliha u daliilka ama shaahidka u ah ayuu xadiidkaasna ka mid yahay, laakiin waa inoo dambeeya isagiyo sharaxiisuba iyo isagoo dhan oo lafdigiisii oo mawsuulah ayaa inoo dambeeya. Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Saciidin huwa bnu lmusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Rijaasha xadiidka in badan baan soo aragno, aad iyo aad u badan oo dhammaantoodba waa dadkuba badan xadiidka. Saciidna waa kaa isagoo dee lafdigu muhmal yahay oon aabbihii la sheegin bay riwaayadu ku timi, ee waa kan imaamku inoo caddeeyey ka uu yahay oo waa Saciid ibnulmusayib ama Musayab, saxaab taabiciga aabbihii iyo awowgiina ay asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahaayeen, dadkii taabiciinta ugu mudnaa cilmi ahaan iyo cibaade ahaanna kaba mid ahaa. Wuxuu kaba warinayaa Abaa Hureyre, ina Abu Hureyrena waaba qabay taabicigan weyne. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: yaqbid allaahu, Ilaahay waa qabanaya, qibdoonaya, alarda dhulka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Markaa dee qiyaamadu ay timaado, Ilaahay dhulkan dhul aan ahayn uu kuba bedelayo, samooyinkana la laabayo la duubayo, ayaa Ilaahay dhulkaasoo dhan buu isagu qibdoonaya. Wayadwi uu duubayaa assamaa'a samadana biyamiinih, yemiintiisa ama midigtiisuu ku duubayaa. Uma yaquulu wuxuu odhan, oo waqtigaa dee dhulkan iyo samadanba dee samooyinkuna ay madwiyaatun biyamiinihi, dhulkiina Ilaahay mid aan ahaynba uu kuba bedelayo, ka lagu xisaabi doono dadka. Ana almeliku, aniga ah boqorkii, kii wax lahaa ah dhammaanba, cid wax sheeganaysa oo dhammino maalinta amaba jirto. Haddii adduunka cidi wax sheegan jirtay, aniga almelik waa melikul dee guud ahaan annaas hadday tahay iyo keyrkoodba. Ayna mulukul ard, maye kuwii wax sheeganayey, kuwii lahaa waxbaanu leenahay, Boqorradii dhulka iyo mulugtii dhulka xaggay jiraan? Dadkii way wada dhinteenba, wax nooli ma jirto, waana lasoo bixin doonaa. Dee cid u jawaabaysaa ma jirto. Marka Ilaahay dhaa limanil mulku lyowma, jawaabtiina xaggiisunbay kaba iman oo dayna cid alla cid maalintaa wax sheeganaysaa ma jirto. Ilaahayna waa meliga isagu leh. Dee waxa weeyaan dad dhammaanteed iyo makhluuq dhammaanteed cidda iyagu wax lana kalihi weeye ama wax sheegatana isagunbaaba leh, oo wuxuu odhan lilaahi alwaaxid alqahaar. Bal markaa melik innaas in kolley xadiidka Ibnu Cumar iyo umuuro way noo dambeeyaane, laakiin saan dee kitaabu tawxiid wuxuu kulansanaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii Qur-aanka inoogu sugnaaday ee isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayhi dad oo dhan isagu ka ugu aqoon badan rabbigii ahaa uu kuba sifeeyey weeye. Kolley sifaadkaasna sifo kasta oo dee inoo timaado ama sifaadkaas lafdigan biyamiinih uu kaba mid yahayna waa sifo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa isu sugay, axaadiidana way kuba timi. Marka in sifadaa Ilaahay isu sugay isbaatkeenna waa dee sideedii uu Ilaahay isugu sugay ama rasuulkiisu u sugay baan u sugaynaa. Waa sifo jirta Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taas isbaatka aan sugaynaana waa isbaatu wujuud, waa sifo jirta inay tahay. Waxaan ku awilayno oo kale oon ku fasiraynaa ma jirto, waa sifo jirtoo Rabbi leeyahay. Laakiin isbaatkaasi isbaatu wujuud weeye, maaha isbaatu kayfiya, inaan kayfiye u yeelayno oon leenahay kayfiyadaas bay tahay ama waxyaalahaas. Marka halkan baabka sifaadkuna kolley laba indee arrinka toosan ee dee xaqa ah ee ahla sunnana qowlkoodii waa laba dariiqo ama laba u dhexeeya. Waxa weeyaan waa in aan Rabbi subxaana wa tacaala wixii isagu isu sugay aan u sugno, waayo Ilaahay isagunbaa dee waxa weeyaan cid qul antum aclamu am illaah, dee isaga ayaa Ilaahayba ogoda, waa kaa isagu isu sugay. Rasuulkiisna salawaatuullaahi wasalaamu calayh hawe xaggiisa ah iyo wuxuu xaggiisa jeebkiisa kala soo baxay hadalkiisu may ahayne waxyi bay ahayde wixii u sugay inaan u sugno. Marka laakiin sugitaankaasi waa saa Ilaahayba subxaana wa tacaala wujuudkiisa aan sugayno. Ilaahay waa kaa jira dee xayiga ee qaadirka ee muriidka ah. Arrinku maaha kayfiyoon sugnay, waa ihbaatu wujuud. Sifaadkuna taabic waxay u yihiin un mawsuufka, iyadna ihbaatkan sugaynaa waa ihbaatu wujuud maaha ihbaatu kayfiya. Marka haddii kayfiye loo yeelo oo dee makhluuqaadkiiyo waxyaalihi aan aragnay lagu shabaho, tashbiih ayaa iman oo dee waa dariiq qaldan oo taas. Haddii waxa weeyaan la yidhaaho may makhluuqaytani u eg tahay wixii ay lagu yaqaanay oo wax kalean ku awilaynaana waa tacdiil oo bal markaa arrinkuna saan leedahay waa dee sugid aan sugaynoon tacdiil iyo ta'wiil iyo waxaasi la socon aan sugayno oo aan tashbiih iyo takyiif iyo kayfiye in loo yeelaa aanay laba socon, taasna weeye. Marka wuxuu Ilaahay isagu isku sifeeyey, sifaadkiisuna waa isla baab keliya, waayo dee waxaa la arkaa dawaa'if culimmada ka midii sifaadka qeyb bay sugaan, sidaa samciga iyo basarka iyo iraadada iyo qudrada iyo cilmiga iyo taa, qeybna sida dee waxa weeyaan tan aan hayn iyo wixii la midkaana way awilaan. Kuwa dee awilaana way ama anfiyaaba way jiraan, nimankaa Jahmiye la odhanayo oo kale. Bal waxa weeyaan kuwa iyagu dee ihbaatna ku xeel dheeraadeen tashbiihba oo khalqigiisii u ekeysiyo, intuba waa duruq qaldan weeyaane. Waa ihbaatu wujuud ee aan ahayn ihbaatu kayfiya. Kolleyna waa umuura inoo socon doonee, bal taasi hordhac bay inoo noqon, waana lafdigan wayadu asamaa biyamiini tan uga jeedaan. Wa qaala Shucaybun wazubaydiyu wabnu Musaafirin waisxaaq bnu Yaxya can Izuhriyi can Abi Salamata. Halkan imaamku wuxuu inoogu sheegayaa bal xadiidkan Zuhri ayaa laga wariyey. Waa imaamka xaafidka ahaa waqtigiisiina malaa ninkii ugu heer sarreeyey xagga xifdiba, xaafidkii waqtigiisa ahaa ee taabiciintii kaba mid ah, mashaayikh badanna lahaa. Yunus al Ayli oo in badan Yunus ibnu Yaziid oo isaga laasimo dadkii had iyo goor laasimay kaba mid ahaa xadiidka siduu kaga wariyey waa Ibnu Shihaabin oo Saciid ibnu Musayib ka warinaya xadiid. Kolley waa xadiid Abu Hureyre, Saciidna uu ka warinaya Abaa Hureyra, laakiin dad buu tiriyey iyaguna asxaabtii ah Zuhri iyo xertiisii waaweynayd.
Waa Shucayb ibnu Abi Xamsa iyo Moxamed ibn Lwaliid Azubaydi. Zabidi maahe, waa Zubaydi, waa reere maaha magaalada Zabiidna. Ibnu Musaafir waa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir, awowgii baa loo tiriyey oo kolle amiir kaba noqday, Masar kaba noqday, iyo Isxaaq ibnu Yaxya. Afartani laakiin maxay yidhaaheen? Can izuhriyi can Abi Salamata. Maaha inuu dee halkaasun uu ku taagan yahaye, waa can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Oo markaa sheekha Zuhri ma waxa weeyaan in Saciid baa mise waa Abu Salama? In badanna waan soo aragnay. Abu Salamana waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf, aabihi waa axad alcashara mubashariina biljanna, iyagoo labadoodu Abu Hureyre axaadiis ku kulmo ka wariya arga. Bal dadka axaadiida Abu Hureyre wariya ee kutubtan lixda iyo kutubta inooguba sugan waa dadka ugu tiro badan ee xadiid Abu Hureyre wariyey waa Saciid iyo Ibnulmusaib, markaa Abu Salama iyo Abu Saalix Dakwan. Waa intaas, Abu Saalix iyo Abu Salama. Saciid ha ka yar badnaadeenbe, markaas taasaa lagu wariyey. Markaa maxay tahay Bukhaari habka uu soo dhigtay? Waxa weeye labada dariiqba waa maxfuud, labada dariiqba waa maxfuud, oo waa saa Maxamed ibnu Yaxya Duhli ibnu Khuseyma ka soo naqliyo. Oo macnaa dariiqana waa jira oo markaa Ibnu Shihaab uu Saciid kaba warinayo can Abi Hureyra, dariiqan kalena waa jira. Haddii dee tarjiix la isdhaha la kala raajax yeelo, kuwana badan tan bay ahaydba tarjiixa, walow Yuunus miise leeyahay dadkii aad u laasimay inuu ahaaye. Bal saniica Bukhaari waa labada dariiqba laba dariiqoo maxfuuda inay yihiinoo waana saa dee sheekhiisaa Duhli oo kale iyana ay kuba tegeen. Bal xadiid kolley maqsuudkiisiina waan ogaanay, waana arrimo inoo socon doona haddii a la yidhaah, sharaxana waa eegan doontaan. Qolooyinkiina sharax haystana, mar Ibnu Abi Xaatim wax ka soo naqlinayay fii kitaabi raddi cala aljahmiya, nimankaa Jahmiya la odhanaya kitaabu kuba radiya, waa imaamkii Ibnu Abi Xaatim, ayaa waxaa aniga nuskhadeyda ku sugan wajadtu fii kitaabi Abi Cumar Nucaym ibni Xamaad. Waa markay sharaxa joogtaan Meliki Naasi uu qabanayo, iyo dee kolley uu soo yar celceliyay qul acuudu birabbi nnaas meliki nnaas, dabadeed dhowr sadar kadib intaanu limanilmulkulyowma gaadhin, waa sadarka ka horeeya un, ayaa waxaa ii taalla wajadtu fii kitaabi Abi Cumar Nucaym ibnu Xamed. Marka waxa weeyaanuun waa xaggan madaabicda waxyaalaha ka yimaadee, haddii halkaa aragteen waxa weeyaan lafdigan Cumar baa can ah, wax kale maaha. Cumar ra'dan iyo miimtan baan jirinoo waa fii kitaabi abi. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Xaatim baa le aabihii Abu Xaatim Ar-Raazi buu kitaabkii uu lahaa ku arkay ama ka helay, ayo yuu ka warinayaana waa can Nucaym ibni Xamaad. Nucaym ibni Xamaad halkaa Cumarta dhacday ayaa waxaan dee akhdaada madaabicda weeyaane ayaa can ah. Baabu qowli llaahi tacaala wahuwa alcasiizu alxakiim. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun walilaahi alcizatu walirasuulih. Kolley waa baab dee intaynaan axaadiidiisa gaadhin ay axaadiidii mucallaqaada iyo meelo kale aan kuba soo marray, dee barhna iyo oo aynu soo marnay iyo bal uu inoo keeni doono. Marka waxaa halkana buu yidhi Ilaahay qowlkiisii yidhi wahuwa alcasiizu alxakiim. Qur-aanka way kuba soo noqnoqotaa iyadoo dee wahuwa ay kaba horeyso, malaa dee xagga sare suuratu Ibraahim baa ugu horeysa suuradaha ay dhaceen, laakiin xataa suuradaha qaar bay dee ku noqnoqotaa, suurado kale wadnoona wahuwa alcasiizu alxakiim way dhacday. Ama alcasiizu alxakiim oo kol inaka anta alcasiizu alxakiim iyo alcasiizu alxakiim iyo casiizun xakiimun oon alif iyo laam lahayn, iyo iyadna qur-aanka way kuba soo wada noqnoqotaa. Marka wuxuu uga jeedaane imaamku halkan Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa maxaa ka mida alcasiizu alxakiim. Ismiguna sifuu ina tilmaamaya, waa sifadan cizada, qudrada iyo qalabada iyo cadamada iyo xikmadaasuu ismigiina dee kolley macnahan alqaa'im bidaate uu ina tusaya asmaadu dee xaggaa macaanida sifaad bay kaba noqonaysaa ee ay tahay. Marka waxa weeyaan maqsuudkan Ilaahay subxaana wa tacaala dee sifaadkiisii asmaadiisii bay alcasiiz alxakiim. Cizaduna halkan qahri iyo qalaba iyo dee inaan wuxuu isaga muraadkiisa uu fulayo cid ka hor joogsan karta, ictiraad ku keeni karta, ka daba iman karta aanay jirin ayay tilmaamaysaa. Alxakiimna waa ka shay kastaba halkii uu ku habboonaa dejinaya, shay kastaba halkii uu ku habboonaa u dhigaya. Abuurkeenna hadday tahay dee saa uu inoo abuuray Iyo shareecada uu inoo dejiyey, khalqa koonka suu ku abuuray, shay kastaba halkii uu lahaa kaa dejiyeyba weeye. Bal markaa taas bay tahay oo waa sifada cizada oo dee waxa weeyaan aan arki doono isagoo kitaabul aymaan, kitaabkii dhaarahana waan ku soo maray inuu waxa weeyaan iyadoo ma lagu dhaaran karaa cizat Allahi, oo dee ha waa sifo uu leeyahy, waa lagu dhaaran karaa, sifo uu leeyahy waa lagu dhaaran karaaye. Bal taas buu imaka halkan baabka u karinto qowlkii Ilahay u yihi wahuwa alcasiizu alxakiim, iyo aayad kale subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun. Waxaa nasahnaaday Rabbiga rabilciza, cadamada iyo qahriga iyo quwad iyo taas isagu u saaxiibka ahaa, camaa yasifuuna, waxyaalahay ku sheegayaan ay ku sifaynayaan Rabbi waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Iyo walilaahi alcizatu, Ilaahay waxaa u sugnaatay cizo, iyadna waa aayad kale. Walirasuulina, iyadu dee waa taa cizada iyo dadka mu'miniintaaba si aayad kale kuba sugnayd, iyaguna waa cizada Ilaahay siiyey ee dee iyadu markaa taa kolley ah caaqibada ay kuba yeelanayaan, taasna way uga sugnaatay. Marka umuurahani waxa weeye oo uu soo qaatay sida aan sheegayno waa sifadan alciza ama magacan Ilaahay alcasiiz iyo magacaa dee xakiim iyo suguddii la sugayey inay towxiid baan ku jirnay. Waman xalafa, wuxuu kaloo u baabaysan yahay ciddii kuba dhaaratay bicizati illaahi wa sifaatih. Ruuxu hadduu ku dhaarto dee man kaana xalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, rasuulka Ilaahay baaba yidhi ruux hadduu dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarto. Wax makhluuqa iyo waxyaalahaasi aslan wuxuu doona haba noqday in lagu dhaartaa, dhaarna kuma guntamayso, dee mana bannaanaanayso, taasi laguma dhaaranayo. Laakiin maxay tahay? Ilaahay asmaadiisii waa lagu dhaaran, sifaadkiisa isagana waa lagu dhaaranayaa. Oo wuxuu leeyahay baabbaabuu u soo dhigtay markaa hore oo baabkii ay maanta aynu kuba soo maray, baabulxaliifi bicizati illaahi wa sifaatihi wa kalaami, baab cunwaankiisu ahaa dhaartii lagu dhaaranayay Ilaahay cizadiisa, lagu dhaaranayay Ilaahay waxa weeyaan kalaamkiisa, lagu dhaaranayay sifaadkiisa kala duwan. Dee waana taas dhaarta way ku guntamaysaa, waana ruuxu dhaartay buu markaas noqonayaa. Dhaartaasna hadduu dhowri waayo dee xinsigii dhaar ka imanayay iyo kafaaradii ka laasimaysay ay ka laasimayso. Waman xalafa bicizati illaahi wa sifaatih. Wa qaala Anasun qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Anas baa wuxuu yihi rasuulki Ilaahay baa yidhi. Xadiidku isagoo intan ka dheer kolley waxna wuu inoo soo socdaaba uu inoo soo socdaa, laakiin horaan tafsiir ugu soo maray suuratu Qaaf, yowma naquul lijahannama limtalaati, halkaa markaan maraynay ayaan ku soo maray xadiidkani. Taquulu jahannamu, jahannama waxay odhan qad qad, macnaa way igu filantay intaasi. Markay dee waxay wadaba hal min masiid, hal min masiid, hal min masiid, ayaa marka dambe maxay odhan xasbi weeye, markay iyadii la iskuba celiyo. Xadiidka inoo soo socda wacizatiga maqsuudku halkan waa maxay? Jahannama marka ay hadlayso ay dhaaranayso maxay odhan? Wacizatika, Ilaahu cizadaadaan ku dhaartay. Inay dhaartii lagu dhaaranaya cize Ilaahay taas buu sheegaya, waa sifadiisaas, dhaartana way kuba guntamaysaa, waana taa sifadaa uu ka soo jeeday magacan Ilaahay alcasiize. Wa qaala Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam, Abu Hurayrana wuxuu yidhi, waa xadiid aynu hore u soo marray isagoo dheer mawsuulna ah, halkan maqsuudkiibuu ka soo qaadanaya iyo baabka wixii shaahidugu ahaaye. Yabqaa waxaa hadhaya rajulu nin bayna aljannati waannaar. Waa markaa dadkii ahlu naarka ahaa ee dembigoodii iyo macsiyadoodii iyagoo muwaxidiina naarta la geliye laga soo saaro, laga soo saaro, ugu dambayn waa ruuxa ugu dambeeya laga soo saari doono. Dee kol haddii kaasi ka soo baxana naar waxaa isugu hadhaya uun dadkii ehelkeeda ahaa. Dadka khuluudka Qur-aanku ku xukumay waa kufaarun, ruux mu'mina ama muwaxidi markaa kuma jiri doono marka dambe kol haddii lasoo dahiray. Haddaba ninbaa deeto marka laga soo saaraa janno iyo naar dhexdeed lagu daynaya, halkaasuu ku baaqi noqonaya. Wa huwa aakhiru ahli nnaari dukhuulan ahlijanna, ninkaasna aakhiru ahli nnaari, dadka naarta galay markii hore ee waxa weeyaan dee dembigoodii iyo macaasidoodii u galay ka ugu dambeeya dukhuulan gelid aljannata uu galo. Dee dadka marka laga soo saaro maalkooda waa janno uun, janno uu galo kaasna weeye oo janno isagaa cid gasho ugu dambayn doona ruuxa janno iyo naar dhexdooda jooga. Xadiidku isagoo intan ka dheer ayaynu soo marray dee tafsiil leh. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, macnaa markaa lasoo saaraa janno iyo naar dhexdoodii la dhigo, xagga naartaa wejigiisa u jeedaya, isagu isma jeedjeedin karo, naartii kuleylkeedii buu arkayaa, ololkeedii iyo waxyaalo. Markaasuu odhanayaa rabbi srif can wejhi can innaar, Ilaahayow wax kale ma weydiisanaya oo taasaa ugu adag, wejigayga iiga duu naarta, iiga jeedi wejiga naarta ayuu odhan.
Markaasaa deeta waxa weeyaan xadiidkii kolley dee aad buu halkan mukhtasaruyo waynu soo maray. Ilaah baa ku odhan doona waxaa haddii saa lagu yeelo intaa waxaan ahayn oo dalbaysaa oo doonaysaa ma jirtaa, wax kale hadhow miyaad odhan doontaa waxaa la yeelo? Waa tan jawaabtiisiio laa wacizatika laa as'aluka hayraha wey. Inta maqsuudkii buu ka soo qaaday, maya wacizatika baan ku dhaartay. Waa kan isna eg wuxuu ku dhaartay cizadii Ilaahay. Markaa ruuxii dee cizada Ilaahay ku dhaarta sifadiisiiba ku dhaartay, dhaartiina way guntamaysaa. Waa kan Ilaahay ugu dhaaranayo le wacizatika laa asaluka khayra, intaa waxaan ahayn kuma weydiisanayo. Dee ninkaasna haddana markii dambe ee adigu waxyi dambuu la yimiyo kolba uu la imanayena waa tii aynu xadiidkeeda soo marray. Qaala Abu Saciidin ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, Ilaah baa yidhi, laka dalika wacashratu amhaalih. Xadiidku waa xadiidkaa dheeraan soo marree. Abu Hureyre iyo Abu Saciid baa labaduba warinayay. Markaa majlis Abu Saciidna fadhiyo ayuu Abu Hureyre xadiidkii dheeraa intan uu sheekhu ka soo qaatay, dee dantii uu ka lahaana waa intaa wacizatika ee shaahidkii baabku yahay, ayuu markuu dhammeeyey isagu wuxuu dee isagoo jannadii u qaatayba inaan meel ka helayno la buuxiyey oo yihi meel kama haysto, ayaa lagu odhanayaa adduunyadii iyo wax leeg adduunyadii oo kale ayaad leedahay, lafdiga Abu Hureyre. Laakiin Abu Saciid oo isna fadhiyey ayaa muxuu yidhi, oo isagu waa intan siyaadadiisii, in Ilaahay ku odhan doono laka daalika, waa adduunyo, waa kaas baa madkuurku ah ayaa kuu sugnaaday, iyo wa casharatu amhaali, waa adduunyo in 10 goor leeg, 10 dicfigeed ayaa kuu sugnaaday. Intaasoo waa ziyaadadii Abu Saciid Alkhudri la dheeraa Abu Hurayra. Abu Hurayra isagu dee wuxuu ahayd laka dalik iyo wa milahu macahu oo in leeg, intaasiyo in leeg baad leedahay, ee wa casharatu amhaali oo fadligaa badan ah ruuxaas markaa dambe yimi uu taa yeelanayo. Maxalushaahidku laakiin waa ta aan soo marnay cizatika, intaas buu baabka shaahidkiisu yimi. Wa qaala Ayuubu, Nebi Ayuub baa wuxuu yidhi wacizatika, isaguna Ilaahay cizadiisu ku dhaartay. Xadiid aynu soo marray kolley markii hore dahaaran ku soo marray iyo maydhiga abwaabtiisii, dee mar dambena axaadiistii ambiyada waan ku soo marraye, laa ghinaa lii, aniga kaaftoon aan ka kaaftoomay ma sugnaanin can barakatika, barakadaada. Kolley xadiidku deetu ahaa markii Ilaahay caafimaadkii siiyey isagoo imtixaan ku raagay iyo xanuun kuba raagay, ayaa isagoo maydhanaya oo dee Ilaahayna u soo celiyo taasoo dee maydhashadiisii uu maydhanayay ayaa waxa ku soo daatay, ehelkiisi ma jiraan iyo maalkiisi toone, ayax wax suuradeed leeg, ayax dahaba ayaa ku soo daatoo nebigii Ayuub ahaa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam wixii buu urursaday, uu urursadayoo Ilaah baa deeta ku yidhi, miyaanan Ayuubow kaa kaafin waxaad arkayso waxyaalaha, miyaanan kaa kaafinoo? Markaasuu tan yidhi, haa, waad iga kaafidee, wacizatika baan ku dhaartee, laa qina lii can baratika. Waxani adduunye un maaha, dahab un maaha, oo barako xaggaaga ka timi oo waxaa Ilaahay xaggiisa uga soo daatay. Markaasuu leeyay anugu kama maarmayo oo maaran aan ka maarmaa iima sugnaanin barakadaada aan ka maarmo. Waxani ma aha adduunye ahaan iyo dahab ahaane waa barako, taas bay ahayd oo saasaan deeto dee aan u urursaday. Muxuu ku dhaartay isaguna Ilaahay ugu dhaartay? Wacizatika. Intuba dee halkaasay ahayd maxalu shaahidku, intuba iyadoo mawsuul aynu axaadiida soo marro intan ka dhaadheer. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Xuseyn ilmucallimu qaala xadathanii Cabdullaahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmura ama Yacmara, labadaba mimta damadeeda iyo fadxadeeda way soo naqliyaan, ya-du way fadxisan tahay. Can Yaxya bni Yacmara can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu. Bal Xusein almucalim horeynuu soo maro, waa Xusein ibnu Dakwaan ayaa la yidhaah. Abu Macmarna sheekhan Bukhaari waa Cabdullaahi ibnu Macmar, waxa weeye Alminqari, isna horeynuu soo maray. Wuxuu yidhi ninkaas Cabdullaahi ibnu Buraydana waa taabici, Yaxya ibnu Yacmaroo sheekhiisna waa taabici, oo laba taabici baa sanadka ku wada sugan. Can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxaa yaquulu mid yidhaaha: acuudu bicizatika aladii laa ilaaha ilaa ant aladii laa yamuut waaljinnu waalinsu yamuutuun. Waa halkaa eeg, bicizatik. Wuxuu odhan jiray rasuulkii Ilaahay: acuudu, waan magan gelayaa, bicizatika, cizadaada ayaan magan gelayaa Ilaahayow. Maxalu shaahidku intaa weeye.
Aladii laa ilaaha illaa anta. Kollay siyaaqu suu keenayay waxaabay ahaan lahayd in la yidhaha aladii laa ilaaha ilaa huwa in laba yidhaaho, laakiin khidaab baa meesha ay noqotay ama iltifaado, waa ilaaha adiga un mooye dee cid kale oo la caabudo xaq lagu caabudo aanu jirin. Alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanahayn, oo isagu halka khalqiga oo dhan waljinu walinsu yamuutuun, jin iyo insiba ay dhimanayaan. Macnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isticaadaadkiisii iyo adciyadiisii ay isticaadaadku kuba sugnayd maxaa kaba mid ahaa tan ay ku sugan tahay acuudu bicizatik, ilaah waxaan magangeliyaa cizadaada oo dee inaad i hallayso ama wax dhib kale ay igu yimaadaan baan ka magangelayaa. Inta kale waa sifaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadaثna bnu abi alaswadi qaala xadaثna xaramiyu qaala xadaثna shucbatu can Qataadata can Anasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku waa taa aynu soo maray oonu suuratu Qaaf tafsiirkeedii aan kuba soo maray xadiidka in Cabdullaahi bni Abilaswadna horeynu isagana waa sheekhan Bukhaari aynu uba soo marro, kolleyna Moxamed baaba la yidhaaha adigu ayaynu soo maray. Xaramiy ibnu Cumaara iyo Shucba iyo Qata waa dad aynu soo wada marnee. Anas ibnu Maalik baa wuxuu inooga warinayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaala inuu yidhi yulqaa fi nnaari, naarta ayaa lagu tuurayaa. Xadiidkii muu dhammayn, lafdiga Shucbana horeynu isagoo dhan u soo maray inta dambe, waayo xadiidkani waa xadiid Anas, saddex dariiq buu imaamku ku wariyey oo Anas lagaga wariyey. Midi waa kaasoo weliba waa Qataada intaba ku wada sugane, Shucba Qataade ka warinaya, Qataadana Anase, laakiin waa dariiqii Shucbo kaasi inoomuu dhammayn, laftigiisa hore inuu soo maray. Marka wuxuu uhi waqaala lii khaliifatu, wuxuu igu yidhi Khaliifatu bnu Khayaad, kolley isagoo sulubkan wax kaga wariyana hore inuu soo maray, laakiin waa sheekhiisiiya. Xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaanaa Saciidun can Qataadata. Eeg, Shucbaya halkii kuma jiraan, sanadkii hore cidba kagama sugna, laakiin waxay isugu imanayaan Qataada. Saciidkana waa Saciid ibnu Abi Caruuba oo dadkii axaadiida Qataada hagaag u dabdiya aad u yaqaanay kaba mida, dadka kalena kagaba horeeya Saciid ibnu Abi Caruuba. Isaguna Qataada waa can Anasin. Haddana matnigii inoomuu dhammayna, waa kan xadii taxwiilkayd laba yimi oo wuxuu yihi wa can Muctamirin samictu abi can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qolooyinkii kitaabka sharxaa barhkood waxay kaba dhigeen kan dambe inuu mucallaq yahay, dee Muctamarina lamuu kulmin, Bukhaari lamuu kulmin oo sheekhiisii maahe, laakiin dee say a'immada kaleba kuba tegeen waxa weeye waa mawsuule, waa dariiqii khaliifo uun oo waqaala lii khaliifatu xadaanaa Yaziid ibnu Zureyc wa qaala lii khaliifatu can Muctamirin, oo Yaziidna isaga ka wariyey, Muctamir ibnu Sulaymaanna isaga ka wariyey, Muctamirna aabihii Sulaymaan ibnu Darkhaan buu ka warinayaa, samictu abi can Qataadata. Markaa maxaa inoo soo baxay? Shucba can Qataadata iyo Saciid can Qataadata iyo imaka kan dambe haddaan eegno Saciid can Qataada hadduu kaasi ahaa, Sulaymaan Utaymi can Qataadata. Waa saddex dariiq oo xadiidku leeyaho Qataada markaa laga wada warinayo. Xadiidkuse waa xadiidkii Anas. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala laa yuzaalu yulqa fiiha, macnaa naarta markaa dee dadkii waxa weeyaan ahlu naarka ahaa iyo wixii dee dadkii inta la xisaabiyo janno iyo naar loo kala diro, ahlu naarkii oo dee iska daba imanaya ayaa laa yazaalu kama suulayo oo ama yulqa in lagu tuurayo fiihaa ciddii ehelkeeda ahayd ama lagu cadaabayo. Halkan marka dambeba ha kaba baxeen, intaa kolba waa lagu tuurayaa, dee fawj ayaa iyo afwaaj baa loogu daadinayaa. Wa taquulu iyaduna waa weyn tahay, ma buuxsamayso, waxay odhanaysaa hal min masiidin, ataa ilaahidhi yowma ah naquul lijahannama hal imtala'ti fataquulu hal min masiid, wax lay biirinayaa oo laygu soo kordhinayaa ma jirtaa? Wax kastoo lagu tuuro ma buuxdo, ee waxay odhan haddana hal min masiid, ziyaado laygu soo kordhinayaa ma jirtaa? Xataa yadaca ilaa uu dhigo fiihaa waa naarta rabbulcaalamiina, Ilaahay rabbulcaalamiinka qadamahu. Waa ta aan leenahay sifaadkiisii horena dee halkii tafsiir waan ugu soo joogsanay, makana hordhac waa taan soo samaynay sifaadkaa inooguba yimaada axaadiistii ee dee rasuulka Ilaahay ee saxiixa, laakiin xadiid aan sugnayn sifo lagama qaato.
Ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axaadiidiisana waxyi qeyb kaga mid ahayd uu u sugay, isagaa dad ugu yaqaano, innii aclamukum billah waa kii rasuulka Ilaahay yidhi, iyo ama uu Ilaahay iskuma sifeeyey, sideedaan u sugaynaa iyadoynaan kayfiye u yeelayn, iyadoynaan ta'wiil u yeelahayn. Bal matalan taas waa ihbaat ah, ihbaatu wujuud, waa sifo jirta uune. Haddaba fayanzawi wuu laabmayaayoo noqonayaa bacduha barhkeed ilaa bacdi, markaas ayay iyadii isku ururaysaa, barhkeed baa barhka kale u dumayo ku laabmaya. Uma taquulu, markaa waxay odhan qad qad. Markii horena da baan soo marnay, intuba waa macnaa xasbi xasbi, intaasaa igu filan, intaasaa igu filan bay odhan. Bicizatika wa karamika, halkan wa karamika baa inoo raacday, oo haddii karamkuna sifo Ilaahayba lagu dhaarto dee way noqonaysaaye, karamka Ilaahay marka ay tahay dee maaha karam dhammaantii, bicizatika wa karamika bay odhan, xasbi iyo intaasaa igu filan. Walaa tasaalu jannatu, jannadu iyadu kama suulayso, tafdulu inay wax faadila oo dheeraada iyo dhul aan la deganayn ay leedahay. Dee waa taas dee carduha samaawaat walardu, samooyinka iyo dhulkiiba ay ballaadhkeedu ama ay dee kaba weyn ama ay yihiin iyada, xataa yunshi Allaahu lahaa khalqan. Marka dadkii xataa kuwii naar ka soo baxay ee dembigoodii iyo sayi-aadkoodii ay ka bateen xasanaadkoodii iyo saa naar ku galay, intay dembigoodii batay naartaa ku galay dembigaanay ka toobadkeenna, marka ay soo galaanee iyaduna dee waxa weeyaan amaakintaa waasaca iyo dhulkaa ballaadhan la dejiyo ayaa haddana ay waxadhayaan. Xataa yunshi Allahu, ilaa Ilaahay uba abuuro lahaa khalqan khalqi oo fa yuskinahum uu dejiyo fadlaljannati, jannada dheeraadkeediiyo fadligeeda. Kolley maxalushaahidku waa cizada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa casiiska xakiimka, waa kaa rab alciza, oo iyadu waa sifada ah cadamo iyo qudro iyo qalabo rabbigii kuba sifoobay weeye, isagu sifadiisu ahayd. Bal maalan iyo dee in haddii lagu dhaarto sifaadka Ilaahay cizadiisu kaba mid tahay, dhaartu ay ku guntamayso, dee Ilaahunbaa lagu dhaartay kol haddii sifadiisii lagu dhaartay. Baabkaynu inooguba sugnayntaa weeye, sharaxna bal yar eegta. Baabu qowli llaahi tacaala: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka bilxaq, xaq buu ku abuuray. Maaha baatil Ilaahay uma abuurin, cabad iyo dheeldheel uma abuurin, dee waxa weeyaan xaq iyo xikmo ayuu kuba abuuray. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, oo cabad iyo dheeldheel iyo waxaan macno lahayn looma abuurine, xaq baa laguba abuuray. Waa tafsiir. Haddaanaa bilxaqi xaq buu ku abuuray, waa kelimadii xaqa ahayd, waa kun fayakuunba, taas buu kuba abuuraynaa, oo macnaha waa qowlkii ama xaqa ahaa, waa kelimada dee kun, taasuu Ilaahay kuba abuuray. Waxa weeyaan iyadna waa macno uun, bal waxa weeye taasu baabkeediiy. Dee kollina waxaa inoo iman doonta bal xadiidka duruqdiisa qaarkoodna anta alxaqu, oo alxaqna asmaadan Ilaahay fiicfiican insha Allah casharka dambe inooguba sugan, casharka kan ku xiga uun ayaa ay kaba mid yihiinoo dee waa almawjuud athaabit aladii laa yazuul walaa tagayar. Marka Ilaahay waa xaq ay tahay, waa kaa jira haabitka, aan zuulahayn, aan isbedelahayn, aan nihaaye ee dhammaad lahaynee weligii dee daa'imka ah, kaas baa xaqu uu noqonayaayo. Bal matalan taas marka asmaada Ilaahay aan eegno. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu can ibni Jurayjin can Sulaymaana can Daawuusin. Qabiisa ibnu Cuqba marar kala duwan baan soo aragnay. Sufyaanka markaa ka dambeeyaana isaga waa Sufyaan Thawri, waa sheekhiisii, walow uu yaraa waqtiyadaas, laakiin waa sheekhiisii weeye. Inba kala duwanna waan soo aragnay isagoo Bukhaari kuba sugan, Qabiisoo Sufyaan Thawri kaba warinaya. Sulaymaanka ibnu Jurayj ka dambeeyana waa Sulaymaan alaxwal weeye, ee maaha Acmash. Can Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yadcuu mid ducaysta min alleyli, markuu habeenkii salaada habeennimo u kaco, tahajudka u kacee uu soo tooso, ayuu ducadan ku ducaysan jiray. Kitaabu tahajud baynu ku soo marnaynay, tahajud waa inoo horeeyey, salaad aakhirkeedii un janaase ka hor. Laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard, qowluka alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaqu waljannatu xaqu wannaaru xaqu wasaacatu xaqu. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu.
Faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wa asrartu wa aclantu, anta ilaahi laa ilaaha lii hayruk. Taasuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa hurdada ka kaco, salaadii habeennimo intaanu salaadiiba gelin ayuu ducadan laba iman jiray iyo dikrigan. Allaahuma Ilaahay ow laka alxamdu, adigunbuu kuu sugnaaday mahad iyo ammaan iyo xamdi aduu kuu sugnaaday. Wa anta adigu rabu samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulkaba kale ku tasarufaya, abuuray ee khaaliqeed iyo maaligeeda ayaaba tahay. Laka alxamdu, Ilaahow xamdi baa kuu sugnaado. Anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihinna, adigu waxaa tahay samooyinka iyo dhulka iyo cidda dhexdooda ku sugan oo dhan ka umuurtooda u qumaya, maamulaya, ku tasarufaya, mudabirkooda umuurtooda u qumayaa tahay. Laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulkaba nuurkoodaa tahay, kaa iftiiniyaa tahay, wax iftiin loo dhanna kaa abuurayba dee. Qowluka alxaqu, adiga qowlkaagu waa ka jira xaqa ah een ina aan been noqon. Wa wacduka, ballanqaadkaadigiyo yabahooda wixii aad dadka u ballanqaaday, hadday tahay dee jazahan iyo umuurahaas iyo laysa soo bixin, janno iyo naar iyo wacdigaaga oo dhammi, alxaqu waa ka runta ah ee xaqa ee haabitka ah. Wa liqaa'uka, la kulankaaguna bacda almowt weeye iyo qiyaamo, xaqun xaq weeye, waa wax jira oo ina aan beenoobahayn. Waljannatu, jannaduna xaqun way jirtaa waqtigeennanbe eh, Ilaahayna waa abuuray, dee waana taa uu u abuuray dadka mu'miniinta iyo dadka isagu rumeeyey inuu ku karaameeyo, waa daartii karaamadiisa, waa wax jira oo haabit oo xaqa. Wannaaru xaqun, naartuna waa sidaas oo kale, wannaaru xaqun. Wasaacatu, qiyaamaduna xaqun, waa wax jira oo dhici doono, dee waqtigii Ilaahay un og yahay aya iman, isaga un mooye waqtigay dhacaysa cid kale ma oge, laakiin waa waxa haabitka ah ee jira ee xaqa ah wey. Allahuma Ilaahay laka aslamtu, adiga un baan kolley jaara majruurka taqadumayaa, xasri buu faa'iideynaya, adiga un baan kuu hoggaansamay. Wa bika, adiga un baan aamantu ku rumeeyey. Wa calayka, adiga un baan tawakaltu tala saartoon umuurahaygoo dhan baan u dhiibanayaa. Wa ilayka, xaggaagun baan anabtu u soo laabmay oon u soo noqonaya. Wa bika, adiga macnaha wixii aad i karsiisay, wixii aad i bartay, waxaad ii dhab yaraysaan, khaasamtu kula dooday kuwa iyagu mucaanidiinta ama mujaadiliinta. Wa ilayka, xaggaagunbaan xaakamtu, ciddii aanu dee waxa weeyaan u baahanay in la kala saaro, adigaan xaggaaga xukumku xaggaagu yahay, adigaan dee waxa weeyaan kuu bandhigaya dee xukumkoodii iyo dee kala bixintii iyo inaad kala xukumtaba. Wa ilayka xaakamtu faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii dembigaan horraysiistay, wamaa akhartu. Ilaahayna liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waa taasi markaa, laakiin iyadoo loo dembi dhaafay ayuu taa lahaa. Waa tawaaducan waxa weeyaan lirabbi iyo deme adaan lixaq alcubuudiya weeye. Addoonku waa addoonuun, maqaam kastaba ha gaadho, gudasho uu gudanayo xaqii addoonnimada iyo tashriic uu inaga inoo jidaynayo oo ina baraya baabay ahayd. Faqfir limaa qadamtu wamaa akhartu wa asrartu, ay wamaa asrartu, wixii aan hoos ula imi iyo wa aclantu, wixii aan daahirsadeen si caddaana u sameeyey, intaba iga dhaaf adaanay waxba kaa qarsoonayn. Anta adigu Ilaahi, laa ilaaha lii hayruk, macbuud aan adiga ahayn malihi. Taasuu rasuulka Ilaahay laba iman jiray oo waxa weeyaan dee waa umuurihii imaka khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqina, umuurihii waa kuwa inooguba wada sugan. Xaqnimada markuu asmaa ullahi alxusnaa alxaq uu kaba mid yahayna macnaheeda waa taan sheegnay. Xadaثna Thaabit bnu Muxamedi qaala xadaثna Sufyaan bihada waqaala anta alxaqu wa qowluka alxaq. Thaabit bnu Muxamed waa sheekh Bukhaari. Kolley kitaabkaa dhan ee aada u weyna axaadiidiisii 7000-na ay ka badan tahay. Dee waxaan maraynaaba xadiidkan waa kii 7385, waa halkan imanka caawa soconno ayaan maraynaaye. Laba meeloodunbuu kitaabka kaga jiraayo, meel hibe ahayd iyo halkan buu Thaabit ibnu Moxamed waa nin zaahide ahaa oo saduuq ahaa, dee hiqanimo heerkaa may gaadhsiin. Laakiin waxa weeyaan Bukhaarina sheekhiisa isaga iyo Tirmidi kutubta kale kuma sugnoon labadaa kitaab ahayn. Labadaa meelood ee uu kitaab kaga suganyana dad kale la wariyay, saa halkan baan arkayno inay cid kale la warinayso oo wuxuu la gaar noqday kamuu warin. Haddaba Thaabit ibnu Moxamed baa Sufyaanu Thawri kaba wariyay bihaada xadiidkan wa qaala anta alxaqu wa qowluka alxaq. Macnuhu waa maxay? Riwaayadaa Qabiisa uu wariyuu Sufyaan ka wariyey maxaa inoogu sugnaa? Qowluka alxaqu baa inoogu sugnaa.
Ziyaada tan ku sugan dee uu la wadaagsaday xadiidka oo dhane riwaayadan Thaabit ibnu Moxamed oo maxay ahayd? Anta alxaqu, ilaahu adigu aad waxaa tahay alxaq, ka xaqa ayaa tahay ee waxa weeyaan macnaha aan soo sheegnay almawjuud athaabit aladi laa yazuulu walaa yataqayar wa qowluka alxaq. Marka inta anta alxaqu baa riwaayadan ka maqan riwaayada Qabiisa, waa intaa weeye, inta kale dee waa isla mid. Kolleyna bal sharaxana dee sharaxu meelo qaarkood ma koobna. Waxaa jirta meelaha sharaxa meeluu ka soo naqlinayay imaamkan aan hayo Xaafid Ibnu Xajar Bayhaqi kitaabkiisa Kitaab Alasmaa wasifaat, waana kitaab inoo madbacaysan, laakiin hadalkaa dee sharaxuu kooban yahay, waa arki doontaa, wax badan kumuu sharxina, waayo xadiidka waynu soo marro, kitaabu tahajudya buu ku soo sharxay. Marka sharaxaas baa deeta Xaliimi imaamkan la yidhaho kitaabkan dee Shucab Uliimaan leh, kitaabkan Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, oo Bayhaqi isagaaba kaba horreeya, bal Bayhaqi kitaabkiisa ayuu intuu soo dhigto hadduu wax uu idaafeynayna kuba idaafeeya kitaabkiisa weyne Shucab Uliimaan la yidhaha, ka Xaliimina uu madbacaysaye. Lafdiga alxaq ayuu markaa tafsiirkeeda ka soo naqliyo cibaarada itaa la eegta: alxaqu maa laa yasiiqu inkaaruh wayalzamu ihbaatu walictiraafu bih. Haddana cibaaradii unbaa soo noqotay: wawujuud lbaari awalu maa yajibu alictiraafu bih walaa yasiiqu juxuudu. Bal labada meeloodba kolley waa kitaabkeenna waxaa dhacay ciddii ila midahe, labada meeloodba yasacu weeye, halkaa yasiiqu yasiiqu ay taallo, yasacu iyo yasacu weeye. Oo xaqu waxa weeye horta xaq maxaa la yidhaha? Wixii aan la diidi karin ay laasim tahay in la sugo taas oo la aqoonsado. Dee Ilaahay jiritaankiisa iyo wujuudkiisuna awalu maa yajibu ama awlaa maa yajibu alictiraafu bihi, oo walaa yasacu juxuud, oo waxaan la diidi karin, la inkiri karin, oo xataa ruuxu dee wujuudkan kownkan iyo wax kastaaba dee Ilaahay subxaana watacaala khaaliq ahaayee sameeye, mudabirka ahaayee ku tasarufaya lahaa ayaaba aayaad u wada ah weeye, oo fii kulli shayin lahu aayatun wey tadullu calaa annahu alwaaxidu. Marka halkaa baan uga jeedaa yasacu iyo yasacu waxaanay suurtagal ahayn taas, ama yasiiqu macnaha saaqa, dee waxaabay ahaan jirtay ficilkuna saaqa yasuuqu yafculu buu ahaan jiray, yafcilu muu ahaan jirin markuu baabkaa kala yahayba lafdigaas. Baabun wa kaana Allahu samiican basiira. Ilaahay wuxuu aadee ku wax maqlaya oo wax arkaya. Na baabkana maqsuudkiisu waxa weeye uu imaamku u keenay bal Ilaahay subxaana wa tacaala labadan sifee alsamc waalbasar sugid la sugo. Ilaahay waa sifaad uu leeyahay oo waa kaa wax maqlaya wax arkaya, in asmaadiisina ay kaba mid tahay annahu samiicun basiir ay kaba mid tahay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Oo markaa saan soo marray kolley halkan xataa dee culimmadan ashaaciraduna kuwan kale sifadan ma awilaan oo kale, hadday sifaadka qaarkood saa yamiinkii iyo ay awilaanbe, waxa weeye Ilaahay sifaadkiisii dee samciga iyo basarkaasaa kaba mida, asmaadiisii waa annahu samiicun basiir oo waa samiico waa basiir. Bal taasna waxbuu inoo keenayaa barhkood aynu hore u soo aragnay. Qaala Alacmashu can Tamiimin can Curwata can Caaishata qaalat: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata faanzla allahu tacaala cala alnabiyi sala allahu calayh wasalama: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Waa mucallaq intani oo sanadkii inoomuu dhammayn imaamku, sanaduu taam yeelay ma aha, laakiin waa kan siiqo jasmi buu ku wariyo, waa siiqo uu gooyo. Dee umuurahaasna waa dee markaa wax inoo sugan uun uu imaamku siiqata jasmin ku wariyo, khaasatan ciddan uu Acmashoo kale waa wax ka sugantahay, dee dariiqii kalena Tamiimna waa nin hiqa ahun. Tamiimkan ku xiga Acmashna Tamiim Ibnu Salama la yidhaah. Waxay taala halkan inuu taabici yar yahay kolley, walow Taqriib taabici dhexuu kaba dhiga, qolada saddexaad ee ruwaaduu kaba dhiga, waana nin hiqa. Halkan Yaxya Ibnu Maciin buu u tiiriya, halkaasna waa idlaaqaaba dee inuu hiqo yahay. Laakiin faa'iida halkan inooguba suganoo wuxuu leeyahay Tamiimkani Bukhaari iyo Muslim isagoo Curwo ka warinaya waxaa intan mucallaqa ee Bukhaari ku sugan iyo xadiid isagu mawsuul oo ku sugan Muslim kuba sugan intaasuu ku leeyahay, oo kutubtaas ama labada saxiix uu kuba leeyahay, laakiin waa nin hiqaa Tamiim Ibnu Salama. Curwa wuxuu kaba warinayaa habeeritii can Caaishata uma almu'miniin qaalat, waxay tidhi: alxamdu xamdi lilaahi ilaah buu u sugnaaday, alladii ilaahaasoo wasica uu waasac noqday Wada gaadhay oo uu caam yeelay samcuhu maqalkiisu alaswaata, wax ka qarsoomi ma jirto. Haddii hoos loo yidhaaho iyo haddii sare loo yidhaahaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee saaka sare uu maqlayunbuu wixii hoos loo yidhina, bal waxaa qalbiga ruuxa ku soo dhacay baa Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala oo u maqlaya. Taas bay tidhi. Maxay halkan u waday? Faanzala Allahu tacaala calaa nabiyihi sala allahu calayh wasalam qad samica allahu qowla latii. Bal halkan waa mucallaq, imaamkuna uu soo koobay, waa mukhtasar ee aayaddiiyo unbuu soo qaatay, dee samcigii si ugu sugo uun Ilaahay samcigiisa subxaanahu wa tacaala iyo maqalkiisa. Waxaana ii taalla markaa uu fa anzala allahu sharaxa qabtay, haakada akhrajahu, kolle waa tacliiqa ogo, haakada akhrajahu saasaa ii taalla. Halkaasoo kale akhrajahu waxa meesha ay tahay ciddii kale taam yeeshay buu inoo dhigayaabe, tamaamkeedii buu inoo dhigayaaye. Waxay tahay haakada ikhtasarahu weeye, akhrajahu ma waa ikhtasarahu, waa soo gaabsaday Bukhaari oo hadalkii wuu soo ururiyey, laakiin yaa Imaam Axmed iyo qolooyin kale ayaa waxa weeye xadiidka taam yeelay. Kolley xadiidkuna waxay ahayd haweeney Khawlo la odhanayay oo Ansaar ah, ninkeeduna Aws ibnu Saamit baa la odhanayay oo isaguna Ansaar buu ahaa. Ayaa haweenaydiisii ayaa dee wax dhex maray daraaddeed buu idhi hooyaday oo kalead iga tahay ama hooyaday dhabarkeedii baad igaba tahay. Rasuulka Ilaahay bay u timi iyadoo ashkatoonaysa oo ay tidhi markaa Caaisha way ogi, way ogeyd hadalkeedana wax way ka yar maqlaysay, kama dheerayn dee iyadii, laakiin hadalkeedii waxay lahayd may maqale, waa kan qur-aankii kuba soo dego, taasay imaka u wadaan. Waxaanay lahayd bal matalan iyadu ninkeedii bay ka cabanaysay oy lahayd Caaishana waa maqlaysaa inay hadlaysay, laakiin hadalkeedii waa kaa kaba qarsoonaa. Dhallinyarnimadaydii isagaa dhammaystay, calooshayda wixii ku jiray waanu wada daadiyey, markii aan weynaadee aan dee dhalmadays noqday ayuu hadalkaa yidhi dahara mini. Dihaarkuna markaa hore agtooda dalaaq baabu kuba ahaa. Ilaah baa subxaana wa tacaala iyadoo halkii la joogo ayuu Ilaahay qur-aankan soo dejiyey. Malagii baa yimi, tan bay leedahay waa samcigii oo maxay tahay? Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay waa maqlay ta kula doodaysa ninkeeda sha'nigiisiiyo arrintiisa kula doodaysa, wixii ay isdhaafdhaafsateenna Rabbi waa maqlaya, wixii rasuulka Ilaahay kuba yidhi iyo wixii ay tidhide intaan aayaadka kuba soo degin. Ee waana kaa Ilaahay ku sheegay ninku inuu haweenaydiisii ilaah hooyadayoo kalaad iga tahayna inay tahay dumarka dee taasi hooye uguma noqonaysee inay hadal munkara tahay, hadal dembi ay tahay, hadal foolxun ay tahay, dee kafaaro adagna waa taa aayadda ka dambaysa Ilaahay ku sheego. Ruuxu hadduu waxaa kuba dhaco dalaaq maaha uu furay, laakiin kafaaro adag baa laasimaysa oo ah dee addoon uu xoreeyo, haddaanay tiijirinna 2 bilood oo isku xigta uu soomo, weliba intaanay sarag, intaanu iyadii aanu laba kulmin. Hadduu taa aanu awood u lahayna dee uu soomo 60 miskiin wax la siiyo. Dee intaba Ilaah baa suuradda inoogu dhameeye, waa kafaarada dihaarkee. Tay u wadaa waxa weeye Ilaahay muxuu soo dejiyey iyadoo hadalkeedii iyada aanay xataa ku dhow aanay maqlahaynba ama ay kusoo duulduulun uu ku yahay in Ilahay yihi qad samica allahu qowla latii fi tujaadiluka fii zawjiha. Waa samciga Ilaahay. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Abi Cuthmaan wa Abu Cuthmaan Nahdi Cabdiraxmaan ibnu Mal can Abi Muusa qaala kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin. Rasuulka Ilaahay baanu maciisa in safar baanu la jirnay, waa markay dagaalkii Khaybar ka soo noqdeen iyo Khaybar. Fa kunaa waxaanu hayn idaa calownaa markaanu u baxno meel sare kabarna, Ilaah baanu weynaynayno, Allahu akbar baanu odhanay. Waana waxay noo jidaysanoo ruux markaa uu safarkii hadduu meel sare u baxo inuu takbiirto, hadduu meel hoose ku dhaadhacayana inuu tasbiixsado, Allahu akbar baanu odhanaynay. Way ku dhawaaqayeen. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh irbacuu u dhimriya oo dee u naxo u dabciyaba u dhimriya calaa anfusikum nafihiinna, macnaha naftiinna dhawaaqan sare dee ruuxu tacab baabuu kuba keenayaaye waxba u fudaydiya u dhimriya nafihiinna. Fa innakum idinku laa tadcuuna, markan aad dhawaaqaysaan dee ma aha arrintu Ilaahaan idin maqlahayn inay ismaqashi dhawaaqaasaa wax ku maqashiinaysaan sida dadka ruux kaa dheer ood u dhawaaqdo oo kale. Fa innakum laa tadcuuna asama, ku dhegalo uma baryaysaan oo uma yeedhanaysaan, walaa qayban iyo ku idinka maqan Tadcuuna samiican basiiran qariiban, ku maqlaya wax oo wax arkaya oo idin dhow ayaa idinku baryaysaan, u dhawaaqaysaane, idinku ismaqashiya uunoo hoos isaga dhigoo naftiinna waxba ha kuba dhibina. Waa intaas weeye maxalushaahidku, samiican basiiran qariiban taas. Uma ataa calaya, markuu saa dee dadkii guud uu kuba yidhi ayuu haddana aniga isoo gaadhay, anuu isoo maray. Walxal ana anuqul fii nafsii, anuu hoos u leh, waa naftayda, waa isaga ismaqashiinayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Macnaha xawqalada taasuu laba imanaya, saasaan lahaa, hoosna uu lahaa, dadku may maqlahayn. Rasuulka Ilaahay baa soo gaadhay isagoo taa leh. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, waa Abaa Muusa Alashcari magaciisiiyo magacii aabihii, kunyadiisan iyo nisbadiisan buu ku shuuroobee, qul laa xawla walaa quwata illa billah. Waa dikri badan, waxaa ku sugan tabarri adiga aad leedahay, iska beri yeelayso xeelad aad leedihiyo quwo aad leedaho, Rabbi baa subxaana wa tacaala wax kastaba u sugaysaa. Ee waxa weeye in taas dheh, waa dikri mudan oo fadli badan leh. Fa innahaa iyadu kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd kaydaha jannada kaba midoo ruuxii dee la yimaadee taa la yimaada dee waxaaba uu helayaa kansi kunuustaa jannada kaba mida. Aw qaala, ama wuxuu yidhi halkaa qul beddelkeeda, alaa adulluka, ma ku tusaa dee bihi, waa calaa kansi min kunuusi iljanna. Markuu yidhi haana, dee waa laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka hore inuu soo maray, maxalu shaahidku waa samiican basiirana, waa labadaa sifee Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, asmaadiisana ka mida. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru wa Camr bnu alxaarith can Yaziida can Abilkhayri. Kolley intan qolooyinka reer Masar, Sacdaweyhna waa nin xaafida ayuu ahaabo, Sacdawey la odhanayey. Ibnu Wahab iyo Camr bnu Xaarith iyo Yaziid iyo Abulkhayr Marthad intuba waa qolooyinkii reer Masar bay ahayn. Cabdullaahina reer Masar buu ahaaba isna markii adee aabihiina waa kii xaggaa deganaaye. Annahu samica Cabdullaahi bni Camrin, Abalkhayr baa wuxuu maqlay Cabdullaahi bni Camrin saxaabigaas, aabihiina saxaabiga yahay, oo wuxuu saxaabigaas yidhi ana Abaa Bakrin isidiiqa radia allahu canhu, Abaa Bakrin radia allahu canhu baa qaala yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo callimnii ibar ducaan, duca ibar, adcuu bihi fii salaatii, aan salaadayda dhexdeeda ku ducaysto, marka aan tukanayo aan ku ducaysto. Riwaayaadka qaarkoodna wa fii beyti, waa guriga markaan jooganayo, waa salaadayda dhexdeeda duca aan ku ducaysta ibar ayuu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa u weydiistay. Cidda weydiisanaysaana waa afdal asaxaaba, Abaa Bakrin. Qaala markaa wuxuu yidhi: qul. Hal baa ii dhacday, hadday cidi la mid tahay dee way saxanaysaaye, halkii qul noqon laydubaa hale. Qul waxaa tidhaa Abaabakrinow: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant fakhfir lii min cindika makfiratan inaka anta algafuur raxiim. Saadheh, waa duco inoo jidaysan oo markaan salaadeenna dhammaynayno, atixiyaadka dee aan dhammaysanayo salliga rasuulka, ducooyinka inoo jidaysan bay kaba mid tahay. Waayo salaada dhexdeeda aan ku ducaystaba Abaabakrin yidhi, rasuulka Ilaahay baa tan u doortay, waa ducata ugu mudan. Allahuma Ilaahayow inii dalamtu, waan dulmiye, nafsii, naftayda, dulman kaiiran, dulmi badan. Kolley riwaayaadka intooda badanna waa kaiiran, kabiiranna bacda ruwaat baa ku wariya, waana isla macna, waa dulmi weyn weeye. Bal Imaam Nawawi oo kolley dee taasna ay dariiqadiisa inta badan uu raacahayd waxyaalaha caynkaasee san oo kale ku wada yimaada, ayidhi waxaa fiicanba in la jamciyo oo kathiiran kabiiran la yidhahyo, laakiin de waxay culimmadu leeyihin maye, dee kathiiranna kol ha la yidhaha, kabiiranayna laftigu isagoo jamcisan muu imani. Dulman kathiiran walaa yakfiru, ma dhaafaya adunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga un mooye cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirto. Fakfir lii, ii dhaaf, min cindika, waa makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, agtaada ka ahtay, waa dembi dhaaf weyn oo xaggaaga ka ahaaday. Inaka anta alghafuur araxiim baa tahay. Alghafuur Alraxiim waa isna sifaadkii Ilaahay ah ayaabad kaba mid ayaa tahay oo dee iyo asmaadiisiiya. Baabku wuxuu ahaa kaana Allahu samiican basiiran. Xadiidka horena halkii dee samiic iyo basiir waa inooguba sugnaa iyo intii mucallaqa ahaydba, xadiidka dambena wuu inooguba sugan yahay, laakiin halkan xadiidkan dee samiic iyo basiirtoona inooguma sugna. Kole culimmadu waxay yidhahdeen halka dee uu soo qaatay ruux hadduu ducaysanayo Ilaahayna ducadii uu ka aqbalayo, taasi maxay keenaysaa? Ilaahay ducadiisan inuu maqlayo, de ducadiisan inuu maqlayo, waa kaa ka abaalmarinayo, ducadii kaba aqbalayo, samcigiibaa halkaa kuba sugan, maqalkaa Ilaahay dee ducadan aan baryayneen Ilaahay weliba hoos u baryayno, Ilaahay waa kaas.
Saa ay Caaisha lahayd, wasica samcuhu laswaat, oo in rasuulka ilahi arbacuu calaa anfusikum, halkaasuu baabkan munaasabadu ay noqonaysaa. Xadiidkana hore inuu soo maray. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadathanii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha xadaathu, Caaisha u warantay Curwatu bnu Zubayr, oo waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, ina Jibriila, Jibriil baa calayhi asalaamu naadaanii ii dhawaaqay, Jibriil baa ii dhawaaqay oo qaala wuxuu yidhi: ina Allaha qad samica qowla qowmika. Waa halka maxalu shaahidku Ilaahay uma xadiidkuna uu ka dheeriyey, intana waynu soo marnay, waa intii maqsuudkii buu soo qaadanayaa. Ilaahay uu maqlay dadka qowmka iyo tolka hadalkii iyo waxa weeye dee qowlkoodii waa maqlay, ama wixii aad kuba tidhiba iyo wamaa raddu calayka, waxay kugu jawaabeenba Rabbi u maqlay. Adiga qowlkaagii waa maqlay, waxay kugu jawaabeen u maqlay. Taas dee waana kaa uu soo diray malagii buuraha, oo macnuhu waxa weeye markii uu Daa'if kaba soo noqday ayaa dee uu yidhi Ilaahay wixii aad adiga aad ku tidhiyo waxay kugu jawaabeenba Rabbi uu maqlay. Waa halkii samcigii weeye. Malagiina waa kuu soo diray si aad amarkaaga aada u amarto. Marka innaga maqsuudkeennu waa intan intuu usoo qaatayna in Allaha qad samico, waxaa ku sugan ihbaatu sifati samci lilaahi subxaana wa tacaala, samciga sifadiisoo Ilaahay loo sugo. Waana taa aan leenaha waa ihbaatun, waxa weeyaan ihbaatu wujuude, maaha ihbaatu kayfiya. Seebuu samcigiisu noqonayaa, say tahayo masankaynu ku naqaanayo, taas lamama odhanayo, su-aashaasi ma imanayso. Sifaduna taabic waxay u tahay mawsuufkii Ilaahay dee sifadan lahaana dee athabaadkeenu maaha inaan aragno oon leenahay saa iyo sidaasuu yahay, waa ihbaatu wujuud. Sifadiisuna waa saa, waa ihbaatu wujuude, maaha ihbaatu kayfiya. Laysa ka milihi shay-un. Bal axaadiida baabkana kole waa taan soo nidhi. Baabu qowli llaahi tacaala: qul huwa alqaadiru. Dee alqaadirna waa asmaadiisii, sifaadkiisana waxaa ka mid ah alqudra, qudrada wax dee ka hor joogsan kara iyo wax cajsi gelinayo uu kari waaya aanay jirin. Haddaba taas buu inoo soo qaatay ba halkana baabkane Ilaahay qowlkiisa yihi: qul huwa alqaadiru. Xadaثnii Ibraahim bn lmundir qaala xadaثna Macna bnu Ciisa qaala xadathanii Cabdالraxmaan ibn Abi lmawaali qaala samictu Muxamed bna almunkadiri yuxadiثu Cabdallahi bna alxasani yaquulu akhbaranii Jaabirun. Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali baa loo xadiidka markaa hore inoo horreeyeyna mala can Maxamed ibn lmunkadir un baaba ku sugnayd ee imaka si ay arrintu u dhacday ee waaqicada caddaynteed baa inooguba sugane. Wuxuu yihi: Maxamed ibn lmunkadir baan maqlay. Maxamed ibn lmunkadirna dad kalea la joogay, Cabdullaahi ibn Alxasan baa la joogu u warramayay. Hadda isaga egulamuu joodin, isagu waa maqlay, waa kaa samictu yidhi maqsuudku, laakiin xadiidka cid kale uu la hadlayay oo uu u warramayay. Cabdullaahi ibnu Xasankanna kolley shaarixu waa inoo dhigtay ama imaamkuya, waa nin aada u mudnaayo aalubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mida, waa Cabdullaahi ibnu Alxasan ibn Alxasan, laba Xasan oo Israa'iil, bal dee saddex Xasan oo isku xigaani qoyska way kuba jiraane oo ninkan walaalkiia Cabdullaahi ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Caliy ibn Abi Taalib. Waqtigiisiina reer Bani Haashim ninkii ugu weynaa buu ahaa, dhowr iyo 70 jir ayuu kuba dhintay. Adugu bal markaasi mala waqtigii Abu Jacfar Ilmansuur iyo imaka xabsigiisuu kuba dhintuu leeyahay xabsigiisa ninkaasi. Meel baa ii yar dhacday, laba yar aad noo saxayo eegta halkaas. Marka uu Cabdullaahi kabiir Bani Haashim kaba hadlayey, caaridana ra'yi hay ay buu lahaa, dee nin mudan buu ahaaye, ayuu yihi qaala Muscab Azabiidiya ama Azubaydiya, mid kastoo la yidhaahaba. Kolleyna waxaan filaya dee ciddii wax badan aqriday way garanaysaa ninke, waa Muscab Azubayriy weeye. Zubayr ibnu Cawaan buu abtirsinta ku kalaayo, Zabidi maaha, halkaa daalka unbaa halkii ra'da ayuunbaa daal noqdo, Azubayriyi weeye, waa Zubayr. In markan in yarun hoosu dhaafo, dee wuxuu ka soo noqonayaa culimmadii reer Madiina say ninkaa u karaamayn jireen, u maamuusi jireen, cid ay u maamuusi jireen ma jirto. Halkeena dikri unbuu Bukhaari ku leeyahay, Muslimna waxba kuma laha, laakiin kutubta sunanta ee afartu leeyahy, waana nin hiqa ah, waana kaa min siqaari taabiciin oo xagga kale khaamisu yidhaah. Waxay taalla bal cibaarada eegsa: rawaa can cami jaddihi Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib, oo saxaabi ah ayuu kaba wariyey, san buu taabici ku noqday. Laakiin muxuu yidhi? Awowgii adeerkii buu ka wariyo Cabdullaahi bni Jacfar. Isagu waa iyo waa Cabdullaahi ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo Xasan ibnu Cali ilmaadeen rumay ahaayeen.
Marka muxuu noqonaya halkaa in laftii ibni ay ka dhacsan tahay oo la yidhaaho can ibni cami jaddihi weeye, waayo awowgii Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib ilmaadeer bay ahaayeene adeer umuu ahayn, Jacfar iyo ibni Cali baa walaalahay. Marka bal halkaasna waxaa dhacsan ibni baa dhacsane, waa saxan doontaan biidni illahi tacaala. Xadiidku laakiin waa xadiidkii istikaaradaynu soo marray, waa inaha yare aan dee saxanay un baan eegaynaa. Akhbaranii Jaabir bnu Cabdillaahi Assalamiyu, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa ii waramay. Assalamiyu kollay nisbadana kutubta ruwaad badan baa Assulamiyu u yimaadaan oo dee kuwan kitaabkeenna kuba suganba ay kaba mid yihiin oo saxaabo iyo khayrba leh. Assulamiyo siinta la damiyo waa nisbatun ilaa Bani Sulaym, reerkaa la odhanayay. Assalamiyu Jaabir ibnu Cabdilaahi waa siinta waa la fadxiyaa, maxay tahayna? Waa jilibkii ansaareed ee Khasraj kaba mid ah, Banuu Salima la odhanayay ayay iyada Kacb bni Maalik iyo isaga iyo ay ahaayeen ayay nisbadu tahay. Markaa markii nisbe ay noqotay ayaa isbeddel yar ku yihi, Saliimay hayde laamtii lama kasrin, halkii laamtii ayaa fadxa noqoto, Assalamiyu ay noqotay. Waana dadkaa reer Bani Salima uun, waayo ismiga ka kalaa ka badanin. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi, aabihina Uxud baaba lagu dilo, waa saxaabi ibnu saxaabiya, qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yucallimu mid bara asxaabahu asxaabtiisa alistikhaarata, in ilaahay sida roon iyo sida khayr kale isagaa wax kastaba oga la weydiisto fil umuuri umuuraha dhexdood, umuuraha kullihaa dhammaanteedba. Rasuulka ilaahay asxaabtiisu bari jiray ducadan buu weliba dabdisiin jiray si ay sideeda u xafidaan o sideeda un ugu aqriyaan. Istikhaara waa ilaahoo la weydiiso sida khayr kale inuu ku waafajiyo, sida adigu isagaa oge. See buu bari jiray? Kamaa yucallimu suurata min alqur'aan, macna waa alfada sida loo ilaalinayo suurad qur'aana sida u barayo kale ayuu ducada istikhaarada ee salaada istikhaarada dhexdeeda ama marka laga baxa la aqriyayo ayuu u bari jiray alfaadeeda si ay u ilaaliyaan. Oo yaquulu wuxuu odhan jiray: idaa hama axadukum, axadkiin hadduu ku hamiyo bilamri uu doono, weli muu goosan, waxbaa uu doonay oo uu ku hamiyey uun, laakiin weli go'aan maaha. Haddaad wixii go'aanba ka dhigto istikhaaradu qiimo ma yeelanayso. Dee inay waxaanad weli taladeeda gaadhin oonad goosan baa ilaahay la baryayaa ood weydiisanaysaa sida ku roon inuu ku waafajiyo, markaasaad ku dhaqaaqay wixii bal kolba lagu dhib yareeyo. Haddii arrintu ay noqotay casiimo iyo go'aan ay noqotay, istikhaarada waqtigeedii waa tegey markaas. Haddaba bilamr falyarkac ragcatayn, laba ragcadood oo min kayri fariida, salaad faradaanayn, sunnayaashii kale way noqon kartaa, raatibay noqon kartaa, taxiyatulmasjid bay noqon kartaa, sunno iyada uu laba jeeday oon waqtigii karaahada ahayn bay noqon kartaaye, adigu aanay farad ahaynuun ha tukado. Uma liyaqul, ha yidhaaho: Allahuma inii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratika. Maxalu shaahidku halkan weeye, qudradii ilaahay baa laga hadlayay, sifadaas bay ahayd. Qul huwa alqaadiru, intan bay ku sugantahay, intan buu xadiidka u soo qaatay. Allahuma ilaahayow, inii anigu astakhiruka, sintiyo ta'duba dalab bay faa'iideynayaan, waxaan ku weydiisanayaa sida khayr kale ayaan ku weydiisanaya inaad waafajiso bicilmika, cilmigaaga shaamilka, adaa og wixii khayrle, adaa og, anigii maba ogi, wax ma kala garanayo, ee cilmigaaga ah ayaan kugu weydiisanayaa sida ii khayr kale inaad i waafajiso. Wa astaqdiruka, tanna siintiyo ta'du waa dalabkii uun, waxaan kaa dalbayaan ku weydiisanayaa ikarsiin aad ikarsiiso biqudra, dee wixii i khayrle aad ikarsiiso weeye, waxaad ii doortay khayr kale biqudratiga, waa qudradaada iyo kartidaada, dee aan wax ay ka caajisaysa aanay jirin ama aanay kare. Wa asaluka, waan ku weydiisanaya min fadlika, deeqdaada, fa innaka adigu taqdiru rabba waad karaysaa, walaa aqdiru, laakiin annagu awooddaa malihi. Wa taclamu, waad og tahay wax jooga iyo wax maqan iyo wax iman doona iyo wax tegayba, walaa aclamu, aniguse ma ogi xataa dee berri waxaan kasbanayo waxaan ogay ma jirto. Wa anta adiguna callaamulquyuuba, waxyaalaha qarsoon ka og baa tahay. Allahuma ilaahayow, fain kunta haddaad tahay taclamu mid og hada alamra, arrinkiina uu magacaabaya, arrinkaygan, safarkaygan, guurkaygan, waxayga ah hawsha aan bilaabayo, uma yusamiihi bicayni, waa magacaabayaa, khayrun lii in taclamu hada alamra khayran lii, inuu u khayr badan yahay fii caajili amri wa aajili, arrinkayga kiisa degdega iyo kiisa dambaba. Qaala waxaa buu yidhi: aw fii diini, diintayda iyo macaashi, noloshayda iyo caaqibata amri, arrinkayga kiisa dambe, haddii aad ogtahay inuu khayr iigu jiro, faqdirhu lii, ilaahu ii qadar, wayasiru lii, ii fudaydi, uma baarik lii fiihi, ii barakee. Allahuma in kunta taclamu, haddaad og tahay oo dee cilmiga uu ku tacalluqay, annahu sharun lii fii diini, waxani shar inuu ii leeyahay diintayda iyo Waa diintaydii wa macaashii, noloshaydii, caaqibata amri, arrinkayga cidhibtiisa iyo kiisa dambe, aw qaala fii caajili amri aw aajili, fasrifnii canhu, iga jeedi, qalbigayga iiga saar, qalbigaygu yaanu waxaa ku tacalluqin. Waqdur lii, ii qadar, alkhayra, khayrkana, xaysu kaana, meel kastuu kolba uu ku sugan yahayna adigu ii qadar. Uma radinii bihi, iga dhig mid raalli ku ah, markaasoo ku qancayo raalli ku ah igaba dhig. Taasuu odhan jiray. Xadiidka iyo istikhaarada iyo wixii ku tacalluqsan hore inuu soo maray. Maxalushaahidku waa intan: wa astaqdiruka biqudratikiyo fa innaka taqdiru walaa aqdir iyo waa qul huwa alqaadiru, taas bay ahaydba. Bal kolle xadiidkan ayaa waxa weeyaan aan yar raacinaya baabkan, markaa dambe casharka halkaasaan ku joojinaya. Hadal dheer buu sheekhu dhigtay halkan oo ku tacalluqsan istilaaxa iyo ruux haddii ka soo qaado oo dee imika xadiid baan idiin sheegaya, dadkan fadhiyo dhan waan ula wada jeedaa. Ruux hadduu sii warinayo, bal xadiid buu iga warinayo, dee xadahanaa fulaan buu odhan ama samictu buu odhan, akhbaranii hadduu yidhaaho. Laakiin hadduu ruuxu eeg uu maqlay uun, isaga loolama jeedin, cid kale ayaa loola jeeday, uu maqlay uun, muxuu odhanaya? Hadduu yidhaho xadathanii, hadalkii run miyuu noqonaya? Wuu ii warramay, anuu ii warramay, dee isagana umuu warramayn uu kama jeedin. Caalamlislaamina waxaa soo maray culimada soo maray, dee nin kastaaba dabiicuu lahaa. Culimada qaarkooda majaalistooda odhan jiray hebelow ka kac, hebelow kuuma ogoliyo, barhkood markaa daaqad iyo waxyaalo cilmi darsigii uu ka dhagaysan jiray oo kaleo, dee haddana ay iskaba ilaalin jireen inay yidhaaheen xadathanii iyo waxyaalaha taasi, quri'a calayhi wa ana asmac iyo sida Nasaa'i ku soo noqnoqotoo kale, khaasatan Xaarith ibnu Miskiin. Markaa taa muxuu odhanaya? Bal wuxuu leeyahay imaka xaalada kutubta qaar bay dhacday xadathanii, taasna kolley waxbaa ku yar jira. Samictu waa caadi, hadalka uu maqlo iyadoo waxba intaas ma laha. Bal umuurtaasuu yar wadwaday, sheekhu waa dheereeyey, ee taas waynu eegan doontaan, fawaa'id halkaa kuma sugan baynu eegan doontaa, waa yar dheereeye. Meel baa aniga ii taala markaa uu sharaxaba dhammaynayo, fa ama man yukhsha min alinqidaac aladii taxamalahu, cibaaro saasa. Fa ama man waa cibaaro aan tarkiibkeedu islahayna, lafdiga asalkii waxa weeye faamina, waxa weeyaan taasoo maa yukhsha min alinqidaac aladii taxtamiluhu, faamina iyo maa yukhsha intaasay noqonaysaa. Baabu muqalib alquluub wey, Ilaahay quluubta gedgediyayey. Waa dee sifo uu leeyahay quluubta aaraadeeda, ujeedooyinkeeda iyo waxyaalahaasa kolba Ilaahay dee xaggu doono u jeedinaya, isagaa rogrogaya. Bal haddaba taas waxaan gacanteena ku jira maaha, taas buu baabkeediya. Rasuulka Ilahay baa taa kuba dhaaran jiray si ayn hore u soo marray. Iyo wa qowlillaahi tacaala: wanuqallibu, waanu rogrogaynaayo gedgediyaynaa, afidatahum, quluubtoodiiyo, wa absaarahum, basaryaashoodiiyo aragyadoodaba taas baan gediyaynaayo. Waa dee quluubtii imaka taqliibkeedu waa min ra'yin ilaa ra'yin oo kale, ra'yi haddana ra'yi kale ama waxyaalo kaliya ujeedooyinkoodii, bal iimaankoodii iyo islaamkoodii iyo wixii kale, kufrigoodii iyo waxyaalahaasoo dhan waxaa Ilaahay rogrogayo. Xadaثna Saciid bnu Sulaymaana can ibni lmubaaraki can Muuse bni Cuqbata can Saalimin can Cabdillaahi qaala: akharu maa kii kaana uu ahaa nabiyu sala allahu caleyh wasalam yaxlifu, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii ugu badnaa ee uu rasuulka Ilaahay kuba dhaaran jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxay ahayd laa wa muqallibi alquluubi, dhaartiisa tii uguba badnayd bay maya taas, ama waa ku dhaaranayay hadduu wax sugayana dee iyada laadu kamay horeyn, hadduu xafiyeen may arrinku saas ma aha. Wa muqallibi alquluubi, waxaan ku dhaartay Ilaaha quluubta gedgediya, rogroga ee jeedjeediyaan kuba dhaartay. Iyadna waa sifo sifaadkii Rabbi kaba mid ah oo dee laguba dhaaranayo, horena waynuu soo marray. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.